Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Adag, waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo cashirkii 64aad. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirka idiin soo gaaro, subscribe-ka dhacna ugu siiya, like-ka, commentiga, shareka. Marka arrimaha dhaqaalaha, saaxiibada channelka ku xiran, wuu soo dhammaaday, saddexdaas sadar waaye. Ee akhlaaqdan ka hadleyna, akhlaaqda ay ka bilaabane hadduu Ilaahay maydhi meeshan dhow akhlaaqda dhexdan. Marka waxaan leeyahay dhanka waxyay ahaanay wax dagaalada uuna lool uu yidhaahday hooyo faqriga, waxaa la'aanta, gaajada iyo qaawanaantu waxay ahaanee wax ummadda oo dhan wada sababta aa lagu yidhaahday. Akhlaaska ee akhlaaqda waxaa ka mid ah dhinaca akhlaaqda. Qofna kama qarsoono in dadkani caasiga jaahiliga nooli yahay lahaayeen dhaqamo xun, caadooyin fool xun iyo waxyaalo caqliga fayoobi diiday oo dareen fiyoobi diiduu yidhahda oo dareenku kala diiday kula diidayo. Laakiinse taasoo jirta, akhlaaqda wanaagsan waxay ka haysatay qayba uu yidhaahday weyn oo runtii qofkii fiirsada ku keenaysa yaab, qaadan waayo iyo argagax, taasoo ay kaga muuqanayso inay tahay sababta Alle Rasuulku sallallahu calayhi wasallam dhexdooda, Rasuulku sal alay wasalam wuxuu leeyahay dhexdooda uu nabigiisa sharafta badan ugu doortay. Waxaana ka mid ahaa lagu yidhi. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu casharka idiin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqanaysiina, logodaas weyn oo gaduudan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.